Kulan wacan meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal aan idinla wadaagi doono oo ku aadan arrin si weyn baraha bulshada uga socota. Arrintaasi waxay ku saabsan tahay Fiska iyo weliba gabar caanka ah barta TikToka oo noqday say wadaag ama nin wadaag. Haddaba sidee ku noqdeen Fiska? Sidee ninkan ku qaaday? Waxaa qabay Mubaarak Octoobare. Arrimahaasoo dhan maskaxdaada ayaad iska weydiinaysaa, laakiin aniga ayaa kuu faahfaahin doona ee wax yar ila sug. Muuqaalka laygaree, page-kana follow dheh. Aan ku bilaabay gabar caanka barta TikToka ayaa oo lagu magacaabo Sundus Saacid ayay mar kale nin wadaag noqdeen fanaanada caanka ku ahayd kala bedelka ragga, weliba sida shaatiga ragga u bedeli jirtay ee Farxiyo Fiska. Sundus Saacid waayadanba waxay qabanqaabada arooskeeda u joogtay Nairobi. Markii uu dhacay meherkii, waxaa la bartay sawirka iyo muuqaal ahaan ninkii ay gabadhan caanka ka TikToka guursatay ee Sundus. Horey looma arkin maadaama aysan soo bandhigi jirin sayga ay hadda nolosha ku midoobeen. Waayahay, maxaa dhacay markii wejigiisa la arkay wiilkan oo ku nool Maraykanka? Ayaa waxaa la keenay sawirada isaga iyo Farxiyo Fiska in guur soo dhex maray, ilaa iyo haddana xiriir ka dhexeeyo, balse hadda uu ka codsaday inuu furo Farxiyo Fiska maadaama gabadhan da ahaan aada uga yar uu guursanayo, sidoo kalena baraha bulshada si weyn looga yaqaano. Haddaba sidee ku dhacday in arintan hadda soo shaacbaxdo oo gabadhan ay ogaan weydo in ninkan uu qabo Farxiyo Fiska? Waa su-aasha ugu badan ee dadweynuhu isweydiinayaan arrintan. Haddaba aan kula wadaago sida lagu ogaaday. Fiska markii uu ka codsaday inuu furo way diiday. Taas beddelkeeda waxay shuruud uga dhigtay hadduu furo inay soo bandhigi doonto kulli cadeymaha muujinaya inay labadan qof xiriir guur kasoo dhexeeya ama soo dhex maray, maadaama uu ka qariyay ninkaani gabadha uu hadda guursaday ee Sundus guurka isaga iyo Farxiyo Fiska oo runtii muddo soo qarsoonaa. Muddo badan ayuu ku codsanayay inay Fiska aysan shaacin arrintan, laakiin iyadoo ku xumeyneysa maadaama uu ka tegay ayay sidan samaysay oo ay soo bandhigtay sawirada isaga iyo weliba iyada oo loogu hambalyeynayay, saaxiibo khaasana ay ugu hambalyeynayeen, maadaama yarkan aan horey loo arkin wejigiisa. Sidaas ayuu kusoo shaacbixi weyda arrintan, balse markii meherkii dhacay sawirkiisana la arkay ayay arrintii isla qaraxday. Waxaad isweydiinaysaa, Fiska sooma qabin Mubaarak Oktoobar? Aaway guurkoodii? Mar kale aan kula wadaago xogtaas. Fiska Mubaarak khilaaf ayaa soo kala dhex galay, wayna iska furtay, weliba isagoo jecel ayay kala tageen. Si qasaba ayayna madaxeedii uga qaadatay amaba dalaaqdeedii. Hadda waxaa durbo khilaaf ku bilowday guurka gabadhan da-da yar ee arooskeeda sida weyn loo sugayay, waxaana laga warsugayaa in khilaafka Sundus Saacid iyo ninkeeda uu noqdo mid maslaxa ku dhammaada oo halkaas guur uu ka dhaco, Farxiyo Fiskana sidaas ay hawada uga baxdo, iyo mid arrintiisu sii xumaato. Dadku waxay isweydiinayaan, Farxiyo Fiska ninkan maba lagu arkin. Dadku waxay isweydiinayaan, Farxiyo Fiska ninkan maba lagu arkin oo weliba kama mid ahayn raggii ay soo bandhigi jirtay, sidee ayuu ku noqday saygeeda? Waxaa inta badan dadka lagu bartaa baraha bulshada Farxiya ninkan muuqaal ahaan iyo sawir ahaanba way soo bandhigtay, balse ma noqon sidii Mubaarak Oktoobar, maadaama Mubaarag uu wax badan da ahaan ka yaraa. Sidaas ayuu caan ku noqday. Horey Farxiya niman fara badan ayay usoo guursatay, markay muddo waxyar isqabaanba way kala tegayeen. Sidaas darteed hadda markii Sundus Saacid ay soo bandhigtay sawirada ninkeeda ayaa kaliftay in qof walba uu xasuusto amaba dib u xasuusto ninkan halka uu ku arkay. Sidaas ayayna ku noqotay ninkii, sidaas ayuuna ku noqday ninkii qabay Farxiyo Fiska haddana guursanayay Sundus Saacid. Waxaa lagu rajo weynaa in arooskoodu ka dhaco magaalada Nairobi. Waxaa halkaas isugu tegay Sundus saaxiibadeed fara badan, kuwaas oo rabay inay arooska ka qayb galaan. Haddase waxa ay xallin iyo weliba dhexdhexaadin ugu jiraan inuusan arooskaasi baaqanin, sidoo kalena fashil uusan ku imaanin oo Sundus gurigeeda halkaas lagu yagleelo. Haddii ay Sundus raalli ka noqoto arrintan, wuxuu halkaas kula midoobi doonaa gabadhaas da-da yar ee barta TikTok caanka ka ah. Balse haddii arrintan ay xumaato, Farxiyo Fiska ayada waxay u noqonaysaa arrin ay ku faraxdo, maadaama ninkan iyadoo jecel uu isaga huleelay uuna guursaday gabadhan da ahaan aada uga yar Farxiyo Fiska. Muuqaalkeena halkaas ayaan ku joojinaynaa. Bal aragtidaada nala wadaag sidaad u aragtid iyo weliba arrintan.